Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, walaal. Waxaa rabaa maanta fariin inaan isla wada gaarsiino si wada jir ah, aniga iyo adiga. Fariintan waxay ku socotaa walaalaha sameeya YouTube-yada, walaalaha isticmaala YouTube-yada ayaan ula jeedaa, oo badanaa, maasha Allah tabaarakallah, ay dad badan ku xiran yihiin, muuqaalada ay soo dhigaana ku hela kumanaan viewers ah. Run ahaantii walaal, Ilaahay idin barakeeyo, laakiin waxaan kaa codsanayaa fariintan kugu soo gudbinaya hal mid inaad samaysid. Marka walaal, waxaan rabaa fariinteedana waxay ku socotaa: waxaad sameynaysid horta waa inay ahaadaan wax Ilaahay raalli uu kaaga yahay. Adduunyadan ma aha mid ay sii duumi doonto ama mid lasii joogi doono oo waari doonto ma aha. Boqolaal adiga kaa badan ama kaa awood badan ama kaa aqli badan ayaa lacag fara badan sameeyey, waxay ka hayaana maleh. Adduunkana ka qaadan maysid waxaan karfan ahayn iyo acmaashaada oo ku daba socon doonta ilaa yowmuddiin. Maanta haddii aad soo dhigto YouTube-ka waxyaabo Ilaahay raalli ka yahay, waxay kugu imaanayaan qabriga haddii aad dhimatid ilaa iyo kumanaan kun sano, malaayiin sano haddaa qabri kusii jirtid, acmaashaada waxay kuu noqonayaan sadaqa jaariya, ajarkooda ayaad kasbanaysaa. Laakiin haddii aad soo dhigtid waxyaabo oo Ilaahay raalli ka ahayn, waxaa laga yaabaa view yar inaad ka heshid, lacag qiimo yar inaad ku heshid, xataa ha badnaato, waxay doonta ha ahaato inaad ku heshid, laakiin adiga waqtigeeda ay ku dhaafto, lacagta aad ka heshid inay kaa tagto, laakiin wixii sidii ay u taagnaadaan oo adiga mustaqbalkaaga inta aad qabriga ku jirto ilaa yowmuddiin dembigaas adiga aad samaysay inuu ku daba socnaa. Run ahaantii melihi YouTube-yada badanaa waxaa kulligood dembi ayay wada sameeyaan melihi, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaal mar dhow aan daawaday walaal YouTube ah, YouTuber ah oo jooga Muqdisho. Magaciisa waxaan u malaynaya inuu yahay Aabaha inuu yahay. Maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo, aada ugu hambalyeynaya. Waxaan jeclahay clipkay kan in la gaarsiiyo. Wuxuu ugu faa'iidaystay YouTube-kiisa inuu ku caawiyo walaalaha dhibaysa muslimiinta. Yaaqi, intaad soo sameyn lahayd prank, waxaan ula jeedaa clipkan waxaan usoo qaatay ama maanta aan u duubaya prank-yada oo faaxishada ah, wasaqda ah, ceebta ah, cirqiga ah, aan xishoodka lahayn oo la sameynayo, lasoo dhigayo oo beenta ah, oo walaalaha intay fiirsan daqiiqad lagu qoslo ama viewers aa ku heshid, wallahi inaysan waxba kuu tarin oo iqaab ayaad ku mudaysanaysaa. Ilaahay haloo tooba keeno. Waxyaabaha noocaasna iska masax hadday ku jiraan YouTube-kada, ka tirtir, Ilaahaygaagana u toobadkeen. Waxyaaba ceeb ayaa lasoo dhigay, ayaa lasoo dhigaa, waxaa lagu raadinaya keliya viewers ama in qofku daawado ama sentiyaal dollars inay meesha kaa soo galaan. Marka waxaan markaa usoo noqdo, waxaan leeyahay Aabahaa, hore usoo soco, hore usii soco. Waxaan waa wiil Soomaaliyeed oo yacni oo majaajilista ah, YouTube leh, wuxuuna ugu faa'iideynaya YouTube-kiisa inuu ku caawiyo masaakiinta muslimiinta walaalaha. Marka walaalayaal, haddii aad leedahay YouTube ama haddii aad leedahay Facebook ama Snapchat ama Instagram, social media ay kugu xiran yihiin kumanaan kun qofood ama boqolaal kun qofood, yaaqay, walaalahaga caawi, dadka gaarsiiya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, waxaa jiraan boqolaal Soomaali oo jooga dibadda iyo dalka, rabaan inay wax sadaqaystaan, laakiin qaabka ay meesha u mariyaan ama qof ay ku aaminaan ama qof toos ah regular wax soo gudbiya ay tus itaabsiya sida walaalkan uu sameeya ayay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo kheyrka. Run ahaantii Ilaahay dartiis waxa u samayso, Ilaahay meel kale ayuu kaa siinayaa. Laga yaabaa kista yar sintiyaasha aad ka raadinaysa YouTube-ka, prank-iga aa u sameynaysa oo ceebta ah oo waxyaabaha wasaqda ah aad soo sameynaysid, ama qof walaalkaa ceebtiisa aad raadinaysid, aad dabagelaysid, oo markuu comment oo muuqaal soo dhigo matalan. Kulligeen bini aadan ayaa nahay, bashar ayaa nahay, qof aa qaldoomi karaa. Intaad u nasiixeen lahayd oo aad sheegi lahayd, nasiixa u sheegi lahayd, wallahi waxaa arkaysaa hibil saasuu noqday, hiblaayi saasay noqotay, ceebtii banaanka lasoo dhigayo waxaasu. Yaaqi, qof aan arki lahayn oo adiga kugu xiran oo qofkaas ceebtiis iyo xumaantiis aan arki lahayn ayaad gaarsiinaysaa. Inta walaalkaada waa fadeexaysatay, waxba uma sameynin. Nin baa matalan wuxuu yidhi caayuu sameeyey ama waxyaaba niman waxaa jira ama dad waxaa jira oo waxyaabo qalad ka dhaca, bini aadan waay, way qaldoomi karaan, una seexay. Laakiin inaad reaction aad ka bixisid oo aad soo dhigatid, wallahi hebel saas waay, ceebtii saas waay, waxaanuu sameeyey, hooyadiisu caayay, aabihiisu caayay, wuu gaaloobay, saasuu noqday. Yaa ummat almuslimiin, adiga waxaa samaysa male, dabkii ayaa sii holcisay. U naseexay walaalkaa, wax u sheeg, fariin u dir, yacni qof la kaasho oo cilmigiisa leh oo wax fahamsiin kara. Laakiin qofku markaa bubuunisid, xumaanta ku jira aa bubuunisid, hore ayuu ugu sii dheeraanayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Walaalaha YouTubeyada isticmaala, fadlan fariintay hala gaarsiiyo tan, ha loo share gareeyo, ha loogu diro meelaha ay isticmaalaan, baraha ay isticmaalaan, ama ha noqoto Snapchatkooda ama Instagramkooda ha noqdo ama Facekooda, ha loogu save gareeyo. Please and please, waqti ayaad haysataa, wallahi fursad ayaa haysataa. Waxaan daawaday aniga xafladda lagu abaalmariyey walaalkeena ee Haldoor Manson, wiilkan la yidhaahdo Aabaha. Wuxuu yidhi boqolaal aniga iga fiican ayaa jirta, laakiin tani waa fursad. Fursadda maxay tahay? Ilaahay ayuu ugu dhawaanaya. Dad masaakiin gurigooda jooga ama laami fadhiya ama meel fadhiya ayuu ka farxinaya. Wuxuu leeyahay walaalka ayaa waxaa kuu soo dhibay sadaqada. Qofka soo dhibtay asiga isku ajar ayay yihiin. Marka walaalayaal, ha loo degdego kheyrka. Fursadaad ay haysatid, mobilkan, clipkan ama muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fursadda aad haysatid fadlan YouTube-kaaga ugu faa'iiday inaad dadka ugu khidmaysid. Keliya ha ku fikirin saa adiga wax ku heli lahayd. Ummadda ugu faa'iiday, walaalaha ugu faa'iiday, ajar kasbo, waxyaabo kheyra soo dhig, muuqaalo kheyra soo dhig, diini soo dhig. Yaaqi, maaha keliya inaa cilmi badan lahayd. Ma anagoo dhan waxaan ma nihin shuyuuq, ma nihin culmo waaweyn, ma nihin, laakiin culmada waxaan kasoo maqalno ayaan soo dhignaa meesha. Sadaqa jaari u niyeyso, Ilaahay dartiis u niyeyso inay sadaqa jaari kuu noqoto. Walaalaha share garaynaya, ka fikiri inay kuu share gareeyaan acmaasha adiga. Qof bini aadan ah hadduu sababtaada kusoo hanuuno ama dhegeysto Qur-aan, dhegeysto, ajarkaas loo qora, adna ajaraa ka leedahay. Ma aha inaad waxyaabo prank ah ceeb aa soo dhigtid, maaha inaad heese qaaqaawan aa soo dhigtid oo tiraahdid waxaan ka raadinayaa, maxaa lahay magaciisa ii sheeg, subscription aan ka raadinayaa, oo markasta aad u lahadid ii sameeya subscription, like ii sameeya, oo waxa adiga aa faafinaysidna ay yihiin waxaa Ilaahay raalli ka heen. Iska xishow, Ilaahay idinka xishooda walaalayaal, Ilaahayna ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda. Adduunyada 2 mitraa ku sugayso. Waxaa samaysid dadkii kaa hanti badnaa ku fikir, lacagta oo ku keenay xalaal iyo xaaraan, aawa hadda intay ku dambeeyaan? Maxay ka faa'iideen? Waxaana daqiiqada ayay kugu dhaafaysaa, wax qiime laha ma laha. Ilaahayga ha loogu dhawaado, walaalaha ha loogu gargaaro. Haddii codkaaga ama fursadda adiga aa haysatid dad badan aysan haysan, oo codkaaga malaayiin qofood uu gaari karo ama boqolaal qofood uu gaari karo, waay adiga aad ugu masuugaysaa qof walaal dhiban uu meel jooga aad ugu gargaaraynin, masaajid dayactir u baahan ugu gargaaraynin, dugsi Qur-aan dayactir u baahan ugu gargaarayn, masaakiin agoonaada ugu gargaaraynin, kumanaan kun ay ku daawanayaan, adna waxba aadan ka faa'iidaynin, wax yar oo micno lahayn aan ka faa'iidaynin, adduun iyo aakharaba aad ku seegaysid? Walaalayaal, Ilaahay xaq hana tuso. Fadlan waxaa idinku codsanaa fariintan inaad u gudbisaan walaalaha YouTubeyada isticmaala. Waxaan jeclahay ayagana yaaqay professionkooda xataa haddiisan ahayn, isbuucii hal mar hadday soo qaataan waxyaabo kheyri ah, aday ku anfacaysaa. Qabriga markaa gashid ayay kugu imaanaysaa. Ilaahu maxaa leedahay, acmaasha maxaa waaye? Sanado kadib waxaa arkaysaa boqolaal ama millions daawaday oo kheyrkaa sameeya adna kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkeen Maxamed Nuur.